Waxaa shir isugu yimi xafiiska muxuu ahaa prime ministerka dalka, ciidamada AMISOM iyo safiirka AMISOM iyo safiir ku-xigeenka iyo sector commanderka iyo muxuu ahaa ciidanka ninka xukuma AMISOM iyo wasiirada Soomaalida ay ka mid ahaan wasiirka gaashaandhigga, wasiiru dowlaha amniga, wasiirka cadaaladda iyo dhowr wasiiroo kale, maareeyaha garoonka, agaasimayaal badan. Dhammaan dadkaa isku yimi ama shirkaas la isugu yimi waxaa looga hadlayey dhacdadii ka dhacday ayaantii dhoweyd aeroboortka agtiisa, see u dhacday, maxaa laga qabtay oo see looga falceliyey markii wax dhaceen, iyo see looga fekeraa hadda kadib inaan tan oo kale ayan dhicin. Waxaa kaloo iyadana laga hadlay amniga guud ee doorashooyinka, maadaama doorashooyinkoodii intoodii badnaa ay soo dhammaadeen laguna soo ururayo Xamar, sidii muxuu ahaa amniga guud ee doorashada inta doorashooyinka inta dhiman loo dhammaystiri lahaa. Prime ministerku wuxuu saaray guddi isugu jira wasiiro iyo saraakiil si ay usoo lafaguraan, go'aan cad oo midaysanna uga soo saaraan, oo isugu jira AMISOM iyo hay'adaha amniga ee dowladda, inay ka soo saaraan muxuu ahaa tala bixin rasmi ah si loogu gudbiyo xafiiska prime ministerka. Shirkaanu intaasu ku saabsanaa, wuxuuna ahaa shir aada muhiim u ah, maxaa yeelay marxaladda lagu jiro ee doorashada iyo meesha la marayo iyo dalkeennu siduu yahay iyadoo la eegayo, muhim buu u ahaa in la tashto sidii waxa socda wax looga qaban lahaa, shacabkana loo ogeysiin lahaa waxa socda.